Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacnoo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media, mar kale iyo wararkeena suuqa kale iibsiga. Maadaama maanta kululman ay jireen halkaana, waxaan qunuheynaa wararka ugu dambeeyey dharbaaxadaha ku dhacday Liverpool iyo sidoo kale sida uu soo kabsan karto iyo xidigaha ay doonayso inay ka doonato kooxaha Brazil ka dheelay si ay xoojin doonto khadkeeda, iyo sidoo kale Chelsea oo xidig kale oo kula soo wareegtay Crystal Palace oo mufaaja'a suuqa sanadkan ka dhigayso, iyo warar kale cusub. Hadda channelkeena ku cusub tahay, like-da ha ka ilaawin, subscribe-ka hanaga baqiilin, sidoo kale share-ta. Allah ku barakeeye. Waxaa la soo afjaray toddobaadkii ugu horeeyay ee horyaalka Premier League, iyada oo la ciyaaray kulamo xiiso leh. Kooxaha Man United, Man City, Arsenal ayaa iskugu jawaabay guulo kala duwan, ayaga oo guulo ku bilowday horyaalka. Dhinaca kale, kooxaha Chelsea, Tottenham, Liverpool ayaa barbaro ku bilowday xil ciyaareedkooda. Kadib dhammaadkii toddobaadkii, BBC Sport ayaa soo saartay shaxda ugu fiican toddobaadka horyaalka Premier League. Shaxda saddexda ku leh xidigaha ugu badan ee kooxaha Man City iyo Newcastle oo guulal waaweyn ku bilowday xil ciyaareedkooda. Kooxaha Fulham, Crystal Palace, Chelsea, Arsenal, Wolves iyo West Ham iyo Liverpool ayaa dhinacooda ku leh min hal xidig shaxda. Xidiga kooxda Man City Kevin De Bruyne ayaa halis ugu jiro inuu garoomada ka maqnaado muddo dheer kadib dhaawacii soo gaaray kulankii furitaanka Premier League. Xidiga Kevin De Bruyne ayaa dhaawac ku baxay kulankii Jimcaha Man City ee ka badisay kooxda Burnley, kulankaasi oo ka tirsanaya horyaalka Premier League. Kevin De Bruyne ayaa lagu soo waramayaa inuu waajahayo qaliin oo maro kadib markii uu dhaawac kasoo gaaray kulankii Burnley. Haddii oo xidiga qaliin oo maro, waxaa la filayaa inuu muddo bil ah garoomada ka maqnaado si uu ugu soo kabsado dhaawaca. Arrintan ayaa dharbaaxi ku ah kooxda Man City, kuwaasi oo doonaya inay u tartamaan ku guuleysiga koob xilli ciyaareedkani. Kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay bixisay lacagta lagu burburi lahaa heshiiska xidiga garabka ugu ciyaara Crystal Palace ee Michael Olise, sida ay sheegayaan wararku. Kooxda ka dhisan galbeedka London ayaa haatan filaysa dhamaystirka saxiixa xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Crystal Palace waqtiga soo socda. Xidiga 21 jirka ayaa xidigaha cusub kooxda Blues kula biiri doona xagaagan haddii ay dhamaystirto baarista kooxda. Olise ayaa haatan dhaawac kugu maqan kadib markuu dhaawac muruqa ah kasoo gaaray tartankii xidigaha 21 jirka. Xidiga Olise ayaa Crystal Palace u saxiixay heshiis 5 sano ah sanadkii 2021 kadib markii ay kala soo wareegeen kooxda Reading. Kadib wuxuu noqday xidiga ugu muhiimsan kooxda Crystal Palace xilli ciyaareedkii hore, waxaana uu kula guuleystay xidiga da'yarka ee kooxda ugu fiican. Kooxda Liverpool ayaa soo qaadatay toddobaad aad u adag ee suuqa kala iibsiga xagaaga kadib markii lagu garaacay laba saxiixood ee Moises Caicedo iyo sidoo kale Romeo Lavia muddo saacado gudahooda ah. Reds ayaa saacado gudahooda lagu garaacay laba saxiixadood oo kale ah Moises Caicedo iyo sidoo kale Romeo Lavia. Reds ayaa si aad u dooneysa xidigo khadka dhexe xili ee 2 toddobaad ay ka harsan tahay suuqa kala iibsiga inuu xirmo, toddobaadyo ay ka xirman tahay soo bandhigadooda. Saxufiga Paulo Lange ayaa sheegay in ay jiraan xidigo ka ciyaara kooxda Chelsea islamarkaana Liverpool ay ku heli kartay lacago aad u yar. Jolie ayaa sheegay in Liverpool ay iska diiday xidiga fursad u ahayd 15 malyan inay ka bixiso saxiixiisa xidiga ka ciyaara khadka dhexe Enzo Fernandez. Enzo ayaa loo soo bandhigay Liverpool xagaagii hore markii oo Jose oo Reva, laakiin Reds ayaa iska diiday saxiixa xidiga. Xidiga ayaa xagaagii hore ku biiray kooxda Benfica, kadibna Chelsea ayaa January kasoo gadatay kooxdaasi iyadoo kasoo bixisay 106.8 malyan, laakiin Reds ayaa iska diiday aan ku heli kartay xidigani waxa dhan 15 malyan oo saxiixa xidiga. Kooxaha Sacuudiga ayaa lagu soo waramayaa inay xiiseynayaan saxiixa difaaca Arsenal Gabriel Magalhaes. Kooxaha Sacuudiga ayaa si weyn ugu adeeganaya kooxaha reer Yurub ee suuqa kala iibsiga xagaaga. Xidigaha Jordan Henderson, Roberto Firmino, N'Golo Kante, Riyad Mahrez, Karim Benzema, Sadio Mane ayaa ku biiray horyaalka Sacuudiga. Neymar ayaa noqon kara saxiixa ugu weyn ee ku biiraya horyaalka Sacuudiga, iyada oo xidiga reer Brazil uu qarka u saaran yahay ku biirista kooxda Al Hilal. Sida laga soo xigtay wargeyska Mirror, difaaca Arsenal Gabriel ayaa diiradda u saaran yahay kooxaha Sacuudiga, kuwaasoo doonaya saxiixa xidiga. Gunners ayaa ka warqabtay xiisaha kooxaha Sacuudiga, laakiin weli wax dalab ah rasmi ah kama helin.
Tababaraha Man United Erik ten Hag ayaa sheegay in dhaawacii soo gaaray xidiga Lisandro Martinez kulankii Wolves uusan ahayn mid halis ah. Difaaca Man United ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed liita 45-ta daqiiqo ugu horeysa ee horyaalka kulankii Wolves. Si kastaba ha ahaatee, Erik ten Hag ayaa bedelay xidiga qaybtii nasashada, asigoo ku bedelay xidiga Lindelof. "Dhibaato yar ayaa soo gaadhay kariitada," ayuu yiri Erik ten Hag mar oo laga weydiiyey sababta loo bedelay Martinez qaybtii nasashada. "Waxaan u eegi doonaa sida uu noqon doono, laakiin waxaan u malaynayaa in dhaawiciisa oo weyn ahayn. Waa eegi doonaa toddobaadkani," ayuu yiri. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay dib usoo nooleyn doonto xiisaha ay u qabtay xidiga khadka dhexe ee kooxda Fluminense Andre. Reds ayaa si aad u dooneyso xidiga khadka dhexe xili ay ka tageen xidigo badan oo booskaasi ka ciyaara suuqa kala iibsiga xagaaga. Xidigaha James Milner, Naby Keita, Alex Chamberlain, Fabinho iyo Jordan Henderson ayaa dhammaantooda iskaga tagay kooxda Liverpool. Liverpool ayaa aada loola xiriirinaya xidiga Moises Caicedo iyo Romeo Lavia, kuwaasi oo kooxda Chelsea ay ku garaacday labada saxiix xidiga. Sida laga soo xigtay wargeyska Mirror, Liverpool ayaa haatan dooneysa dib inuu usoo ceshato xiisaha ay u qabtay xidiga reer Brazil ee Andre. Reds ayaa lala xiriirinaya 22 jirkan horaantii xagaaga kadib markii ay la dhacday qaab ciyaareedkiisa fiicnaa ee ugu soo bandhigay kooxda Fluminense.
Ugu dambeyntii, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkan ayaana kusoo gabagabaynaynaa wararkeena suuqa kala iibsiga iyo wargeysada caalamka waxay ku qoreen iyo ciyaaryahanada. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa channelkeena inaan like-da iyo subscribe-ka iyo share-taba anaga baqiilin. Allaha ku barakeeya adiga waalidiintaada. Hana ilaawin inaad ku salisay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.